Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawaabka iyo khayrkaana waafajiyo. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii Saaxib Aladab Almufrad lisheekh Albani raximah llahu tacaala, asalkiisana uu ahaa Alimaam Albukhaari uu iska lahaa kitaabka Adab Almufrad la dhihi jiray, oo Imaam Bukhaari uu lahaa. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh saxiix iyo daciifka u kala saaray, qeybtiisii saxiix ahayd ayaanu ku jiray. Waxaanu xadiidkii u dambeeyey ama baabkii aanu ku istaagnay wuxuu ahaa baabu man sa'ala Allaha alcaafiyata. Wuxuu u baab yahay qofka Ilaahay weydiista caafimaad, caafiyo, badbaado, diin iyo dunawiba, adduun iyo aakhiraba Ilaahay u badbaadiyo, ama badankiisa caafimaad Ilaahay u siiyo iyo diintiisaba. Waa xadiidka 561 wey. Can Awsat ibni Ismaaciil raximah llahu tacaala qaal: samictu Abaa Bakr Sidiiq, waxaanu ka maqlay buu yihi, radia allahu canhu, bacda wafaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu geeriyooda kadib Abubakara khaliifka laga dhigay, qaala isagoo yidhi: qaama waxaa istaagay annabiyu sala allahu calayhi wasalam caama awala, sanadkii u horreeyey ayuu nabigu istaagay, maqaamii istaagayga haadaa ekana, sidaanu haddaanu usoo istaagay buu nabigu sanadkii u horreeyey soo istaagay. Uma bakaa, waa ooyey, Abubakrin baa ooyey radia allahu canhu. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigaa, wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, maaragtay sidqi maciina ha ahaato. Ama Abubakar baa dhahay ama nabiga calayhi salaatu wasalam. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: calaykum bimacnaa ilzimu, laazima weeyaan, bisidqi, run laazima, fa inahu sidqiga maca albiri, biri iyo wanaag macooda ayay ahaatay. Wahumaa labadoodii, birigii iyo sidqigana, fi ljannati, jannada ayay ahaatay, bimacnaa saaxiibkooda jannaday geynayaan. Wa iyaakum, waxaa idinka digayaa, iyo walkadiba, been, idinkiiyo been baan idin kala digayaa, fa inahu beentaas maca alfujuuri, faajirnimo maceed bay ahaanaysaa. Wahumaa fujuurkii iyo beentuba fi naari, saaxiibkooda naar ayay geynayaan. Wasalullaaha, alla weydiista, almucaafaata, badbaado, fi ddiini waaddunya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin badbaadiyo. Fa inahu xaalkii ishaani lam yu'ta, lama siiya, bacda alyaqiini, iimaan kadib, khayrun, wax ka khayr badan, min almucaafaati, badbaado, salaamo, najaad, diin iyo dunawiba Ilaahay uu kuu badbaadiyo, caafimaad jirka uu kuu siiyo iyo diintaadana uu kaaga ilaaliyo fasaad, wax ka khayr badan ma jirto qof la siiya bacda aliimaan. Walaa taqaadacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, dhabarka isku duwina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tabaaqaduu, cuqdad iyo xiqdi ha isu qaadina iyo karaahiye iyo nacayb. Wa kuunuu ahaada cibaadallaahi, addoommaha Ilaahay oo ikhwaanan, walaalo ahaada. Xadiidkaasna waa axaadiid saxiixa weeyaan. Alimaam Ibnu Maaji raximah llahu tacaala baa kitaabkiisa sunanka ku soo saarahaya. Fuaad Cabdulbaaqi baa wuxuu le laysa fi shay min alkutubi sita, laakiin waa lagu qabsadayoo Ibnu Maaja raximah llahu tacaala baa soo saaray, waana xadiid haabit oo saxiixa wey. Xadiidkan khulaasadiisa wuxuu sheegaya Abubakr radi allahu tacaala canhu wa ardaa baa markii la doortay oo khaliifka laga dhigay, gabdhaha wax yar codka hoosa u yar dhigeen, gabdhaha codka hoosa u dhigeen. Abubakar markii la doortay oo khaliifka laga dhigay ayuu wuxuu soo istaagay ummaddii hortooda. Markaasaa wuxuu yidhi: nabigaa istaagay goobtan aan taagnahay sanad ka hor ayuu soo istaagay, caama awal, sanadkii hore ayuu halkan soo istaagay meesha hadda aan taagnahay. Abubakar marka waa ooyey. Uma baka Abubakar, yani xusuustii nabiga uu xusuustay iyo hadda dhow inuu nabigu maarata uu la soconayey arrimihii iyo maqaamkan uu hadda taagan yahay uu nabigu taagnaan jiray, wixii markuu xusuustay buu ooyey. Kadibna dardaaranka nabiga ayuu sheegay: calaykum bisidqi. Yani halkan waxaa ku tusinhayaa sidqiga qiimaha uu leeyahay, yani sidqi laazima wey iyo runta. Fa inahu maca albiri, wuxuu la mid yahay xadiidkan xadiidkii kale Cabdullahi bnu Mascuud: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila maarata yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila maaragtay aljanna, waa kii ahaa. Marka maca albiri buu sidqigu ahaanayaa, jannadayna labadooduba ahaanay, macnahooda saaxiibkoodii bay jannada u jiidayaan. Been baan idinka digayaa, beentuna fujuur macedaad, sida qaalibka dadka beenaalayaasha.
Faajirnimo iyo xumaan baa ku jirta. Qof beenaalo ma noqda ilaa fujuur baa ku jirta. Maxaa yeele beentanba waa waxyaabaha ugu xun weeyaan. Marka qofka hadduu ka dhaqan dhigto beentu, faajirnimay ku tusinaysaa iyo xumaan, naar bayna u jiidaysaa qofka arrimahaas sameeya. Maxalushaahidkeena waa halkan: wasalullaha almucaafaat, badbaado iyo salaamo iyo najaad Ilaahay weydiista. Jirhkiinnana Ilaahay idiin caafiyo, diintiinnana Ilaahay idiin caafiyo, adduun iyo maaragtay aakhiraba Ilahay idiin badbaadiyo. Ilaahay mucaafaad weydiista, badbaado wey, bimacnaa inuu Ilaahay caafimaad jirka ku siiyo, diintana shubahaad iyo maaragtay inxiraaf uu kaaga ilaaliyo. Markaasaa nabigu wuxuu yihi lama siiyo yaqiin kadib, waa iimaan. Iimaan kadib qof muslima lama siiyo wax ka khayr badan mucaafaadka, badbaadadaas oo caafimaadna Ilaahay uu ku siiyo, jirka kuu caafiyo, kuu badbaadiyo, kuu nabadgeliyo jirkaada, caafimaad masaa'ib uu ka badbaadiyo, diintaadiina uu kuu badbaadiye. Marka wax ka qiimo badan oo qof la siiyo ma jirto bacda aliimaan. Dhowr arrimoodoo marada oo dadka ku dhaca oo walaaltinimadka iyo caqiidada islaamka baabiisa iyo ukhwadii disha ayuu nabigan meeshan ka reebay oo kala hadlay. Altaqaaduc waltadaabur waltaxaasud waltabaaqud waa afar arrimood weeye. Afar arrimood buu meeshan ku sheegay. Laa taqaadacuu, ha isgoynina. Qadcigu waxaa weeyaan silatu raxim buu ka soo horjeedaa, yacni inay qaraabadu isxidhiidhiyaan oo qofka qofka kale ehelkiisa uu xidhiidhiyo waa madlab sharciga weeyaano maxaasinta islaamkeenna uu leeyahay iyo usuusheenna, usuusha islaamku uu nagu boorinaya wey inay qaraabada iyo silaturaxim waa waxyaabaha usuusha waaweyn weeyaane islaamku uu dhidibada u aasay. Waxaa ka soo horjeedaa taqaaduc, goyn, qofku inuu qaraabo goys noqdo oo qaraabo xidhiidhintii oo dhan uu cagta mariyo uu diido. Tiibuu nabigu ka reebay taqaaduc uu leeyahay, walaa taqaadacu, ha isgoynina, isxidhiidhiya. Zamankan weliba hadda aanu joogno ee maadadu duqyaanka samaysay ee dadka adduunya jacaylku ay aad u madax martay, qaraabo goysnimadkii baama kullamaa adduunyada aad jeclaati, kullamaa qaraabo xidhiidhintaadu way yaraanaysaa. Waa naadir qof adduunyo jecel oo qaraabana soo dhowaysanaya. Adduunyadaa kugu diraysaba qofka, maxaa yeelay qofka telefoon kuu soo diray inuu wax kaa rabaad u malayn, albaabadoo dhan baad xidhaysaa. Marka xubu dunyaa wa silaturaxim isku meel ma fadhiistaan sida haalibka, qaraaba xidhiidhin iyo adduunya jacayl. Idan taqaaducu waa arrin khatara. Ukhuwanimadkii iyo taxaabubkii uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mathalu lmuminiina fii tawaadun wa taraaxumihim ka mathali jasadi, uu nabigu ku miithaaliyey, taqaaduca ayaa ka hor imanaya. Ha isgoynin oo isxidhiidhiyow. Walaa tadaabaruu, yani dhabarka ha isku duwana. Hadda qadcigoo kale xidhiidhin lama iman karti haddaada abtirkaada garanaynin. Saas darteed buu nabigu wuxuu yihi tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nasabkiinna iyo abtirkiinna waxaad ka barataan waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Kolba intaad ka kari kartid, 10 awow haddaad barati, 5 awow haddaad barati, 15 haddaad barati, 20 haddaad barati, waa madlab sharci, axkaam dhan oo shareecadeenna yaa abtirka ku dhisan. Guur markii loo yimaado, dadka qaar aan isguursanin baa jira, dumar iyo rag aana isguursanaynin baa jira. Limaada? Waa qaraabanimo wey, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa ayeyda, maarata, wahaakada, waa dad raxim ah wey. Shareecada islaamku way mamnuucday inay isguursadaan. Qaraabadii haddaad abtir garanayn, eedadaa baad guursanaysa, habaryartaa baad guursanaysa, gabadhaada adeerku ahayd walaalkaa uu dhalay baad guursantay, aad abtiga u ahayd baad guursanaysa. Wax la yaab, qiso cajiiba ayuu axadulmashaayikh nala wadaageen oo Soomaaliya ka dhacday. Dibadaha nin ka yimid, yacnaa qofku abtirka iyo waxaa dusi si fiican u baran, hataa iyagoo abtirka yaqaana mararka qaarkood jahliga ku jira darteed iyo adduunya jacayl khatarta ay leedahay. Waa mar dhow weeyaan, Soomaaliyana ka dhacday. Dibadaha nin ka yimid yaa gobollada Soomaalida gobol ka mida yimid buu. Markaasaa gobolkii markuu yimid buu walaashii oo qof weyn oo dumara ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi, walaashayay, waxaan rabaa inaan guursado, fasax yar baana wataa, inaan guursadaan rabaa. Saa darteed haddii adaa walaashay ah, anuu dadkii hadda muddaan ka maqnaayo aad ba u garan mahaye, gabadh fiican oo dhowrsoon oo wadaada ii raadi buu ku yidhi. Adaan ku aaminhayaay, ii raadi buu yidhi. Waa yahay bay tiri. Bas wadaadka ninkii hotel buu iska degay de, walaashii buu dirsaday, walaashii buu ka warsugay. Xoogaa dhowr beri markay ka maqnayd ba habeenka dambe u yeedhay, kaalabay. Wuu u yimid, wax kale suu ka ooga sugahayey ayaa waxay ku tiri, waxaad yeelaysaa, Xoogaa kiska yarkeed wadi cid kale ha siina, annagaa oga baahi badane, gabadhaan dhalay baan kuu guurinayaa bay tiri buui. Gabadhayda heblaaye ah ayaan kuu guurinayaa. Bal u fiirsa, gabadha heblaaye asagu muxuu yahay? Abti buu yahay, walaashii baa dhashay. Iska da ayada hatay kay dhasho, cunugtay gabadhay dhashay iyo tay sii dhasho iyo tay sii dhasho, weligeed ma guursan karo. Walaashii waxa ay dhasho weligood waxa ku abtirsada walaashii ma guursan karo. Walaalkana waa saas oo kale wey. Walaalka wuxuu dhalo oo gabdhaa wax iyo wiilala waxay sii dhalaan weligaa ma guursan karti, ilaa may 10 awow may sii maraan. Waxay tiri gabadhaydaan ku hayo, walaasha amaysaan war badow baa tahay, waxma kala ogide, soo diyaar garoow bay ku tiri. Ninkii asagoo cagajiida ayuu isa soo jafjafay, way ka dhaadhicisay, waxay tiri waxba ma ogid bay tiri, waad guursan kartaa ee soo dhowow. Wuxuu Ilaahay ninka ku caymiyey intayna doonitaan iyo waxba geed lisla tegin oo gabadhi uu waayahay uu ku yidhi walaashii dhaqaaq kalena uusan samaynin, yuu wadaad u tegey uu ku yidhi sheekhow arrintaasaa jirta, walaasha baa ii soo bandhigtay gabadheedii ay dhashay, ma ii bannaan tahay? Wadaadki wuxuu ku yidhi ma walaashaa hooyadaa iyo aabbaha dhaleen baa? Haa. Miyaad doontay? Maya, ha u dhowaanin buu yidhi, kuuma bannaaneen. Saada walaashaa u guursan karin baada gabadheedan u guursan karin. Markii dambe uu soo orday u yimid, waxaad yeelaysaa dawyaad naga tuuri gaadhaye balaayo kumaasha. Wuxuu yidhi gabadhaada waxa maxaa keenaya? Jahliga iyo adduunye jacaylka, jahliga iyo adduunye jacaylka keenaya. Marka raximku dumar baada isguursan karin, dhaxalkii baa kuu yimid, qof baa geeriyooday, sharcigu wuxuu leeyahay cidda u xigta yaa dhaxli. Xigitaankiisaa lagu garan waa in abtirka la garanayo. Ma aabbay wadaagaan, ma awuwa koowaad bay isugu imanayaan, ma ka labaad, ma ka saddexaad, waa muhiim. Marka nabigu wuxuu yidhi tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, qaraabadiinna waxaad ka xidhiidhisaan, waxaad ku xidhiidhisaan ka barta abtirka. Marka abtirku waa muhiim. Qabyaaladda iyo qabiilkii baan isku dhex khaladnay. Qabyaaladdu waa inaad u ololaysa oo qabiil aad wax ku raadaysa, laakiin qabiilku waa abtirkaad ka dhalatay wey. Maradka kale labaad, walaa tadaabaru, dhabarka isku duwina, ha isku dhabar jeedinina, waa nacayb wey meeshaas. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina, waa waxyaabaha maanta aad u badan wey. War xasadka iska ilaali, walaal walaalka kale inuu xasda, walaal muslima walaal kaloo muslima inuu xasda maaha. Maradka kale afraad, walaa tabaaqaduu. Kelimadan walaa tabaaqaduu culimmada waxay iskaga laqbayaanuun hasu cadhoonina, hasu cadhoonina maaha, waa khalad wey. Buqdi iyo qadab bay kala yihiin. Ma alfarqu bayna alghadabi waalbuqdi? Qadabku waa shay inficaalo markaas waxaad qoonsatay kugu yimid, kadibna wuu kaa zuulayaa, wax kale oo qofkan aad usii qabtay ma jirto. Qadab yacni xaalad adiga iyo qofkan idin dhex martay, ama ficiluu sameeyey, ama weedh uu kugu yidhi, ama wax laguu sheegay baa dhiiggaadu la dhaqaaqay ood xanaaqday, muddo kadibna wuu iska baaba'aya, wax kasii dambeeya male. Amaa buqdigu waa karaahiyo iyo nacayb iyo cuqdad iyo waxaa weeyaan cadaawad kugu jirta oo baaqi kugu noqon mustaqira weeyaan. Idan wuu ka xeel dheer yahay buqdigaa xeel dheer. Idan walaalka kale muslimka inaad cuqdad u qaadi oo nacayb aad u qaadi oo karaahiye aad u qaadi oo cuqdad aad u qaadi iyo cadaawad aad u qaadi soo jireen oo dheer oo had iyo jeer aad tirinaysa hebel aad hebel ma arka aad tiraahdi oo lagaa dhaxlo, waa arrin khatara wey. Buqdigu kaa wey, waa nooc aad iyo aad u xun weeyaan. Walaa taqaatacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu, afar marad wey. Afartuba waxaa weeyaan quluubta ayay ku dhacaan. Xasadku waa qalbiga, dhabarjeedintu waa maradka qalbiga ku dhaca wey, goyntu waa qalbiga, buqdiga waa quluubta amraadda ku dhacda wey oo khatartoo diinta baabi'inaysa wey. Wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana, war addoommaha Ilaahayow walaalo diinta islaamka ku ahaada. Waa masalada maanta yar wey, aad bay u yartahay arrintaas. Inuu qofku islaamnimo fiiriyo way yar tahay. Qabiil inuu fiiriyo waa laga yaabaa, qabaliyo oo maslaxa markaa ka adhumarsanaya. Marka maanta inay islaamnimo laiskugu gargaara aad bay u yartahay. Wa ilaa haddii islaamnimo laiskugu gargaari lahaa Falastiin saa mayna ahaateen. Inta boqolaal milyan baa ku hareeraysan oo muslimiina, hataa kelimo wax dhihi kara male, kelime hataa koleet wax dhihi kara male. Idan wakunuu cibaadallaahi ikhwaananti baa yaa aad u maqan. Maxalu shaahidkeenna wuxuu ahaa wasalullaha almucaafaat, Ilaahay caafimaad iyo salaamo iyo badbaado weydiista fi lbadani waaddiin. Xadiidka kale kusoo xiga 562, can Ilcabaas bni Cabdilmutalib radi allahu canhu qaal qult yaa rasuul Allahi baan rasuulka Ilahi callimnii ibar shay-an shay as'alu llaha bihi, ilahay aan wax ku weydiisto. Shay markaan Ilaahay baryahay aan wax ku weydiisto maaragtay ibar buu ku yidhi.
Faqaala nabiga wuxuu yidhi: yaa Cabaas, salillaaha alcaafiyata, Rabbi waxaad weydiisataa alcaafiyata, badbaado iyo salaamo iyo najaad, filbadani waddiin, jidhkana Ilaahay caafimaad kuu siiyo, diintana Ilaahay uu kuu badbaadiyo. Caafimaad hadduu Ilaahay ku siiyo, diintana ay kuu badbaado, barwaaqad ku suganta. Ilaahu maada shilin helin, maxaa yeeley haddii lixaadkaadana aad, man asbaxa minkum aamina fii sirbi mucaafa fii jasadi. Yani caafimaadku waa muhiim wey, amnigu waa muhiim wey. Idan badbaado Ilaahay weydiisuu yidhi oo maaragtay caafimaada, diin iyo jidhkaadaba Ilaahay inuu caafimaad kuu siiyo. Uma makatha, nabigu waa nagaaday, alaaan, 3 beri buu joogay. Uma ji'tu, haddana waanu imid buu yidhi. Cabaas baa dhihi, faqultu, haddana waxaan idhi: callimnii, ibar, shay-an as'alu llaaha bihi, aan weydiista, yaa rasuul lahi sal yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, shay Ilaahay aan ku baryo oon wax ku weydiisto ii sheeg. Faqaala, haddana nabigu wuxuu yidhi: yaa Cabaas, yaa cama rasuulillaah, salillaaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Uu ka sii weyn. Ilaahay waxaad weydiisataa badbaado iyo salaamo fi dunya waalaakhira, adduunkana Ilaahay uu ku badbaadiyo oo ibtila iyo imtixaam uu kaa hayo, diin iyo dunawiba, aakhirana Ilaahay cadaab uu kaa badbaadiyo iyo cadhadiisa oo janno Ilaahay uu ku geeyo. Salillaaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira waa ducooyinka ugu qiimo badan oo qofku uu weydiisto. Marka nabiga ducooyinkiisa aad maaratay waxyaabuhu aad ugu ducaysan jiray bay ahayd: allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira, Ilaahu badbaadaan ku weydiisanaya adduun iyo aakhiraba. Waa iyadna ducaad iyo aad u qiimo badan wey. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray iyo Xaakim iyo keyrkood, waana xadiid saxiixa wey. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi: baabu man ruuxu buu baab yahay kariha, nacay, adducaa, ducadii, bilbalaa, qofku inuu balaayo ku ducaysto karaahada ku saaro. Inaad tidhahdo ilaahu musiibo igu rid, lama ogola arrinkaas, inaad musiibo u yeedhad. Baabu man kariha adducaaa bilbalaa, balaayo inuu qofku ku ducaysto karaahiyada ku soo aroorto. War inaad tidhahdo ilaahay oo musiibo igu rid oo dhulka ila goo, lama ogola midaas. Xadiidka 563, can Anasin radi allahu canhu qaal: qaala rajulun baa wuxuu yidhi oo cinda nabiyi, nabiga agtiisa joogay, nin nabiga agtiisa fadhiyo saxaabi ah, wuxuu yidhi: allaahumma in lam tucdinii, haddaada isiinin, maalan fa atasadaqu bihi, aan sadaqaysto, fabtilinii, allow maarata imtixaam, bibalaa'in, musiibo igu rid, yakuunu ahaado, aw qaala wuxuu yidhi fiihi ajrun, ajir ahaato, musiibo ajir aan ka helo. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: subxaana Allah, laa tudiiquhu, musiibo ilaah hadduu kugu rido ma kari karti. Alaa qulta, war maa tiraahdi, allahuma aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Musiibo ilaahu igu rid intaad leedahay, maa ducadaa ku ducaysati? Musiibo ilah hadduu kuu rido maba kari karti. Xadiidkan Abu Daawuud iyo keyrkii ayaa iyo Muslim baa soo saaray, laakiin Muslim duuna qowli rajuli wuu ka duwanaa, yacni qaala rajulun cinda nabidaas. Marka xadiidkan waa xadiidkaas saxiixa. Yacni nin baa nabiga agtiisa joogay oo ahaa saxaabi. Markaasaa wuxuu yidhi: ilaahayow, xoola aan sadaqaysta haddaada isiinin, ilaahu musiibo igu rid buu ibtila ilaahu igu rid, ibtilahaas oon maaragtay iyo imtixaamkaas oon ajir ka helo. Macnaheed hadduu ku sabro ajir aan ka helo, bimacnaa sadaqa ii noqoto wey. Yani meel xun buu ka raadiyey. Nabigaa ku yidhi: subxaana Allah buu, war arrinkaas ibtila hadduu Ilaahay ku ilahay ibtila lagama baryo, lagama raadiyo, ma kari karti buu yidhi, iskama xajin karti. Inaad ku sabri ma war baad u haysaa? Imtixaamka inaad ku guulaysan ma war baad u haysaa? War bedelkaad leedahay ilaahu musiibo igu rid maa tiraahdi allahuma rabbana aatina fi dunya, allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar maa tiraahdi. Waa min ajmac ducaawi wa min ajmali ducaawi, waa min ashmali ducaa, ducooyin kuwooda ugu shaamilsan wey. Xasana waa nakira wey, wanaag oo dhan fi dunya. Aakhirana waa nakira, xasana waa nakira, wanaag oo dhan fil aakhira wey. Adoo heli kara in Ilaahay wanaagga aad weydiisatay, naara aad ka nabadgeshi, maxaad u leedahay ilaahayow maarata imtixaan, fabtalinii bibalaa'in yakuunu aw qaala fiihi ajr igu rid? Lama ogola arrinkaa. Markaa karaahadu waa middaa, waa in qofkuusa u yeedhan karin musiibo, waa arrin aan la ogolayn diinteena. Wa fii riwaayatin canhu Anas bin Maalik laga warinay, qaala wuxuu yihi: dakhala, waxaa soo galay. Qultu waxaan idhi, waa nin sanadka ku jiray, lixumayd, waxaan idhi, Xumayd oo Anas ka warinay, Xumayd Tawiil, annabiyu miyaa sala allahu calayh wasalam waxaa loo jeedo laleeyahay wuu soo galay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, dakhala, waxaa soo galay, dakhala, nabigaa soo galay, calaa rajulin buu u soo galay, nin buu nabigu u soo galay, qad jahida, uu jilciyey, ama qad jahida, jilcay, min almaradi, marad darti, yani nin aad u xanuunsaday oo marad iyo xanuun qabtay dartii la baaba'ay oo eber noqday oo quwaddiisii oo dhan ay tagtay.
Qad jahida daciifay min almaradi marad dartii, fakaannahu aad moodi buu yidhi farkhun shimbir caruurteed maqasheed, mantuufun ama mantuufun, mantuufun yani baalashii laga rifay, maaragtay dhogortii iyo wixii laga rifay, yani cunug shimbir dhashay oo ukuntii markaa laga jebiyey oo maaragtay gas yar leh oo hadda gaskii laga rifay, siduu daciifku u yahay saasoo kale noqday yuu nabigu usoo galay. Qaala ninkiibaa wuxuu yidhi, qaala nabigaa wuxuu yidhi: udcu llaaha, alla bari, bishayin shay ka bari, ilaahay wax weydiiso, aw salhu weydiisuu yidhi. Fajacala wuxuu guda galay ninkii yaquulu inuu yidhaahdo: Allaahumma anta mucadibii bihi fi laakhirati facajilhu fi dunya. Qaala nabiga wuxuu yidhi: subxaana Allah, laa tastatiicuu buu yidhi. Aw qaala wuxuu yidhi: laa tastatiicuu, ma kari kartaan. Alaa qulta maa tiraahda: allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Wa dacaa lahu, nabigaa u duceeyey ninkii, fashafaahu llahu caza wajalla, ilaahay baa caafiyey. Xadiidkaana waa xadiis saxiix, kii horuu la mid yahay, Muslim iyo maaragtay Tirmidi iyo keyrkoodba way soo saareen. Yani nin buu nabigu u yimid oo xanuun jilciyey, yani aad u marday oo aad u tabaryar, qad jaahida uu jilciye wey ama jilcay oo baaba'ay min almaradi xanuun darti, fakaannahu farkhun. Farakha waxaa la yihahdaa ukunta markii la jebiyo oo cunuga shimbirta uu ka soo baxo oo maalmo uu joogo oo maaratay uu shimbirta hooyadeed uu daba socdo, gas yaryara uu leeyahay oo aad u tabaryar yahay, kaasaa faraqa, kaasoo weliba laga sii rifay baari wixii laga rifay oo hilib yara oo guduudan besa noqday oo tabar yar noocaasoo kaluu noqday, qofku uu baaba'ayo, eber buu noqday. Farkhun mantuufun, mantuuf bimacnaa la rifay, yani dhal shimbireedoo la rifay oo baalashi wax o dhan laga rifay, asagoo tha'na wuu soo arortay. Manthuufun waa isku macno wey labaduba, la tifay wey, yani qofkaa tabaryaridiisii heerku gaadhay. Nabigaa yidhi marka: udcu llaaha bishayin aw salhu, war ilaahay wax weydiiso. Ninkii wuxuuba bilaabay, wuxuu yihi: allahuma allahayow, ma ladii kii anta adugu mucadibii bihi fi laakhirati, aakhira waxaad igu cadaabi lahayd, facajilhu, alla uu iisoo dedeji, fi dunya, adduunka igu soo dedeji. Ama maa anta mucadibii bihi fi laakhira, aakhira haddaad i cadaabi lahayd, facajilhu fi dunya, aakhira waxaad igu cadaabi lahayd ilahu adduunka igu soo dedeji oo adduunka igaga go. Waa arrin khatara wey. Muu yidhaahdo: ilaah iga saamax, adduunkana iga saamax, aakhirana maqfirada maarata jannadaada isi. Adduunka aakhira waxaad igu cadaabi lahaa ama haddaad i cadaabi lahayd adduunka igaga goobi. Nabigaa yidhi: subxaana Allah buu ku yidhi, laa tastatiicuhu, ma kari karti buu adduunka in wixii aakhira lagaga go, adduunka in lagugu cadaabo ma kari karti buu ku yidhi. Ama nabigu wuxuu yidhi: laa tastatiicuu, war ma kari kartaan. Markaasaa nabig wuxuu yihi: maa tiraahdi bedelkaad leedahay ilaahu ciqaabta aakhira adduunka igu soo dedeji, maa tiraahdi: allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Wa dacaa lahu, nabigaa u baryey ninkii ilaahay, nabigaa u duceeyo, ilaahay u baryey, fashafaahu allahu caza wajal, ilaahay baa caafiyey ninkii. Idan lama ogolo inuu qofku musiibo iyo balaayo u yeedho, lama ogolo. Fahan khaldan ama jahli qofka ku jira ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ajir badan saan u helo musiibo ilaahu nuu rid. Lama ogolo waxaas. Ajirkii musiibadu maarata iskuma xidh. Adoona musiibo ilaahay kugu ridin ajir maad ilaahay ka doonad ood la timaada, adoona caafimaadkaada qaba ma sidaada ilaahay u barido, ilaahu caafimaadkana ii daa, wixii ajir aad ku heli lahaydna maad la timaada. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi: baabu man ruux buu baab yahay tacawada magan galay min jahdi albala, maaragtay musiibada dhibaatadeeda ilaahay ka magan galay, musiibada dhibaatada ay leedahay qofkii ilaahay ka magan galay buu baab yahay. Xadiidka 564, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal: yaquulu rajulu, ninbaa wuxuu dhihi: allaahuma inii acuudu bika min jahdi albala, uma yaskutu, wuu iska aamus. Faidaa qaala dalika, arrinka hadduu yidhahdo, falyaqul, ha yidhaahdo, ilaa balaa'an fiihi calaaun, ilaa bala mooyaan oo dhexdeeda cala iyo sarrayn ay tahay mooyaan. Waa ahar saxiix oo saxiixulisnaad, sanadkeedu waa saxiix. Cabdullahi bin Camr bn Caas buuna ku jooga. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Camr bin Caas baa wuxuu leeyahay, dadka qaar baa waxay samaynayaan buu, nin baa wuxuu dhihi buu: allaahuma inii acuudu bika min jahdi albala, ilaah waxaan kaa magan galay min jahdi albala, balaayada musiibada dhibaatadeedaan kaa magan galay, musiibo dhibaato igu keenta Allah ha igu ridin yuu dhihi buui. Kadib uu iska aamusi buui. Maya, yuusa intaa keliya ku daysanin, ha yidhaahdo: allaahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa'i ilaa balaa'an fiihi calaa, ilaa balaayo Sarrayn ay ku jirto oo maxay tahy? Balaayo ajir badan wadata oo qofku hadduu ku sabro ajir badan uu ka helaayo iyo rifco iyo darajo kor loogu qaadayo. Middaa ka soo reeb buui, middaa ka soo reeb buui Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullahi bin Camr bin Casaas wey. Laakiin sideeduba in Ilaahay laga baryo musiibo lama ogolo. Inaad Ilaahay musiibo ka barida laguma ogolo. Bal waxaa Ilaahay laga baryaa, Ilaahu hay imtixaamin iyo musiibaha igu rid, hadday igu dhacdana Ilaahu igu irsaaq sabir, mid ku sabra Ilaahu iga dhig. Baabka kusoo xiga Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: baabu man ruuxuu baab yahay xakaa dhadhaajiyey ama maaragtay ka daba yidhi kalaama rajuli, ninkii kalaamkiisa, cinda alcitaabi, markuu canaananayo. Yani maxaa la yihahdaa af Soomaaliga qofku hadal markuu yidhahdaa ka daba tiraad? Maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga? Dhadhaajina. Dhadhaajin ma af Soomaali ba? Canjil wax la dha ma taqaana? Hebelo waad i canjilaysaa, maxay ta ma taqaanaa wax la canjil? Canjil waa wuxuu yidhi, ya wuxuu qofku yidhi ood ka daba tiraadi wey. Ya waa ka hebelo waad i dhadhaajin ama waad i canjilaysaa wey. Yani qofkii warki uu yidhi baad ka. Marka baabu man ruux baabkii ba xakaa ka daba maaragtay yidhi oo canjilay kalaama rajuli, nin hadalkii, cinda alcitaabi, markuu canaananayo. Waabaad haday tiraahdaa oo kale uu ku dhihi. Marka canaan uu canaananayay buu hadalkiisii ka daba maaragtay uu canjilaya. Xadiidka 565, can Abi Nawfal ibna Abi Qacrabin Caqrabin, can Abi Nawfal ibna Abi Caqrabin radia allahu canhu ana abaahu, aabbihi ayaa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam. Abu Caqrab ninka la yidhaahdo saxaabi ayuu ahaa aabi. Marka asagaasa wuxuu weydiiyey wiilkiisa Nawfal, Abu Nawfal baa ka warinaya, ana abaahu, aabbihii marka Abi Caqrab la dhihi jiray, yaa sa'ala nabiya weydiiyey calayhi salaatu wasalaam cani sawmi, sawm buu weydiiyey. Soon sunno ah ayaan rabaa inaan soomuu yidhi. Faqaala nabiga wuxuu ku yidhi: sum, soom, yowman, maalin, min kulli shahrin, bil kaste hal maalin ka soon, bishiiba hal maalin soon. Qultu waxaan idhi buu yidhi: biabii anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay laguu furayey, rasuul Allow, zidnii, ii ziyaadi, hal maalin keli bishii ma rabee. Qaala nabiga wuxuu yidhi, waa ka halkii dhadhaajintii iyo canjilkii, zidnii, zidnii baad leedahay, sum, soom, yowmayni min kulli shahrin, bil kasta laba maalmood ka soon. Qultu waxaan idhi, Abu Caqrab haddaan ahay, waxaan idhi buu yidhi: biabii anta waa ummi, hooyaday aabbahay laguu furaye, zidnii, ii ziyaadi, fa innii anugu ajidunii, waan ishelayaa, qawiyan, intaan inaa intaa ka xoog badnahay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: innii ajidunii qawiyan, innii ajidunii qawiyan baad dhihi. Fa afxama, nabigu waa aamusay ama wuu aamusiyey. Afxama bimacnaa aamusay, sakata wey. Nabigu waa aamusay. Xataa danantu, ilaa ooga maleeyu yidhi Abu Caqrab baa dhihi, ilaa ooga maleeya nabigu annahu lan yaziidanii, inuusan ii ziyaadinaynin oo inta igu dayn. Uma qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: sum, som, halaathatan, 3 maalmood, min kulli shahrin, bil kasta 3 maalmood ka soon, sawmu dahri baa lagu qori. Markaa xadiidkana Nasaa'i iyo Xaakim iyo keyrkood baana soo saaray, waana xadiis saxiix. Ninka Abu Caqrab la yihahdo soon sunno ayuu rabay, nabiga yaa ku yidhi hal maalin soon bishiiba, bishiiba hal maalin soon. Wuxuu ku yidhi markaa ka badan baan helayaa ee maaragtay ii ziyaadi maaragtay. Markaasaa nabigu uu dhaadhaajiyay hadalkiisa, wuxuu yihi: zidni, zidni baad dhahaysaa, bishiiba 2 maalmood soon. Haddana waxaan idhi buu yidhi, intaa waan ka xoog badnahay, awood badan baan helahayaa, ii ziyaadi. Nabiga markaasuu hadalkiisa kusoo celiyay: innii ajidunii qawiyan, innii ajidunii qawiyan buu ku yidhi. Fa afxama bimacnaa sakata, nabigu waa iska aamusay. Markuu saas u canjilay buu aamusay ilaa saxaabigu uu ka maleeyo inuu nabigu wax dambe usan u kordhinaynin. Kadib baa nabigu hadlay, wuxuu ku yidhi: sum, som, halaathatan min kulli shahrin, bil kasta 3 maalmood ka soom. Bishii 3 maalmood markaa soontay, halkii maalin 10 xasana ayaa ugu yaroo laga soo qaadi. Idan saddex meeloodoo min 10-na meeqo wey? Ya waa 30 soomo. Bishii oo dhan adoo soomay bay la mid tahay. Idan bil kasta markaa 3 maalmood ka soontay, bishii oo dhan waa soontay wey macnaheeda. Idan soomu dahri buu noqonayaa. Baabun, baabkan markaa Muuse baabkan baabka ka dambeeyaa yuu munaasab u yahay. Marka waxaad moodaa inay fiicnayd baabkaas inay baabulghiibati iyo wa qowlillaahi caza wajalla walaa yaktab bacdukum bacdan gadaasheeda inuu dhigaad moodaa inay fiicnayd. Maxaa yeele waa nooc kiibada xidhiidh lale, marka inuu baabka ka dibmariye. Baabun, xadiidka 566, can Jaabir bni Cabdillaahi bal xadiidkan kumaata u dhegaystaa khasla xun oo muslimiinta aada ugu badan Ood moodiba hadda inay musallam iska noqotay ooba dadku la qabsadeen oo xan baallad khuduurada ay leedahay khatarteeda bal dhegaysta. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: kunnaa waxaanu ahayn buu yihi maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la joognayo. Wartafacad waxaa kacday markaa riixun dabayl khabiihatun xun muntinatun urays. Nabiga anoo la fadhinaa dabayl qurmuun kacday buui, dabayl baa istaagtay qurmuun badan, dabayl baa saa noo martay oo urays. Fa qaala nabiga wuxuu yihi: atadruuna, ma ogtiin, maa haadihi, middan waxay tahay? Dabayshan qurmuunayna martay ee kacday waxay tahay ma garanaysaan buuna yidhi buui. Markaasaa nabig wuxuu yihi: haadihi middan riixu ladiina kuwii urkooda wey, yaqtaabuuna almu'miniina, kuwa muminiinta xanta urkoodii iyo qurmuunkoodii weeyaan, kuwa muslimiinta xanta muminiinta. Wa fii riwaayatina waxay ahayd: ina naasan dad yuu nabigu yihi oo min almunaafiqiina ayaa iqtaabuu xanteen unaasan dad oo min almuslimiina ayay xanteen. Dabayshan marka saasay u kacday. Fa bucithad waxaa la kiciyey markaa nabigu yihi haadihi midan alriixu dabaysha lidalika liajli arrinka darteed, yacni munaafiqiin qayb ka mida ayaa muslimiin xanteen, saa darteed bay dabayshan u kacday. Idan xantu dhibaatada ay leeda u fiirso, dabayl uraysa ayaa xantii muslimiin la xantay darteed ayay u kacday. Marka waa arrin khatara weeyaan. Xadiidkana waa xadiid xasana. Marka Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh wuxuu xasan kaga dhigayaa Adab almufrad iyo kitaabkii la dhihi jiray Gaayat lmaraam fi takhriiji axaadiid alxalaal walxaraam, Yusuf Qardaawi lahaa raxmatullaahi jamiican. Laysa fi kutubi ma laysa fi shay min alkutub sita, kutub sitana xadiidkan meel kaguma soo aroorin buy. Idan xanta dhibaatada ay leedahay halkaa ku tusinaysa. Xadiidka 567, can ibnu Ummi Cabdin, waa Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud baa yaa laqabkaas ama naanaystaasu leeyahay, Ibnu Ummi Cabdin, Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu qaal, man nabiga maarata wuxuu yihi: man uqtiiba, ninkii la xanto, cindahu agtiisa mu'minun, qof mu'mina ninkii lagu xanto oo fa nasarahu u gargaara mu'minka agtiisa lagu xantay difaaca, jazaahu llahu, ilaahay baa ka abaalmarin, bihaa nasrigii iyo difaacii uu difaacay, khayran, khayr buu ku abaalmarinaya, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba ilaahay baa abaalmarinaya. Mu'minkii uu difaacay ee xantii iyo laxamanaya uu ka difaacay, adduun iyo aakhira ilaahay ku abaalmarinaya. Waman uqtiba, ninkii la xanto, cindahu agtiisa mu'minun, qof mu'mina ninkii agtiisa lagu xanto oo falam yansurhu aan u gargaarin, jazaahu llaahu, ilaahay baa maaragtay ka abaalmarinaya, bihaa ayadii fi dunya waalaakhira sharan, shar baa ilaahay ku abaalmarinaya. Mu'minkii agtiisa lagu cunahayo ayuusan u gargaarin oosan difaacin, adduun iyo aakhira wuxuu ilaahay ku abaalmarinaya qofkaa shar buu ku abaalmarinaya. Wama ltaqama, ma afgashado, axadun axad, luqmatan luqma sharan ka shar badan min ikhtiyaabi mu'minin, qof mu'mina xanti. Qof afka wax ma geliyo, ma calaliyo oo shay ma cuno, maaragtay ka shar badan walaal mu'mina xanti. In qaala fiihi, hadduu yidhaahda, maa yaclamu, wuxuu ku ogyahay, ceeb uu ku ogyahay hadduu ku sheegay oo ku xantay, faqad iqtaabahu, waa xantay. Wain qaala fiihi, hadduu ku yidhaahda, bimaa laa yaclam, wuxuuse ku ogeyn, wuxuusan ninkan lahayn ooda ku ogeyn baad ku sheegtay, faqad bahatahu, waad ku been abuuratay wey, waad ku been abuuratay. Aharkaana waa sanadkeedu waa saxiix wey, sanadkiisu waa saxiix wey. Yaani qofka muslimka ah inaad difaacdi baa lagaa rabaa agtaada haddii lagu xamanayo. Haddaad arrinkaas samaysana, ilaahay baa adduun iyo aakhira ku abaalgudaya. Haddii aad laakiin ka aamusti, adduun iyo aakhira ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa shar, shar buu kugu abaalmarinayaa. Walaalka muslimka waxa uu ceeb uu leeyahay haddaad ku xamati ood ku ceebaysi, waad xamatay. Wuxuusan lahayn ooda ku ogeyn haddaad ku sheegtina, waa been abuurasho wey. Waa waxyaabaha maanta aada u dhib badan weeyaanu, qof ka nabadgala ay aada u yar tahay xantaas. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi: baabu lghiibati, xantii, iyo wa qowlillaahi caza wajal, ilahi hadalkiisa uu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yuusa xamanin. Xadiidka 568, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, faataa, wuxuu nabigu ku yimid, calaa qabrayni, laba qabri buu nabigu soo maray oo yucadabu, la cadaabaya, saaxibaahumaa, labadii saaxiib ee ku jiray baa la cadaabaya. Waa dad muslimiina weeyaan kuwaa la cadaabaya, waa laba qof oo muslimiina, waa ilaa gaalka dee gaalnimo hadduu ku dhintay waaba la cadaabi. Fa qaala nabiga wuxuu yihi: inahumaa, labadaa nin ee qabriga ku jira, laa yucadabaani, laba cadaabayo, fii kabiirin, shay weyn loo cadaabi maayo. Bimacnaa agtooda wax weyn kama ahayn, laakiin cinda Allahi wax weyn wey. Ama inay shayga labadaa shay inay shayga iska ilaaliyaan Wax culays ku haya ma ahayn. Wabala, waana weyn yahay. Ama axadumaa midkood fa kaana wuxuu ahaa yaqtaabu nnaasa, mid dadka xantu ahaa. Wa ama alaakharu, kii kalena marka xantu cadaabulqabriga waxyaabahay keenay ka mid tahay. Wa ama alaakharu, ka kalena, fa kaana wuxuu ahaa laa yata'adaa, dhibaato mid aan u arkaynin, min albawli, kaadida. Kaadida inaaba laiska hagaajinin oo nijaasadu ku dulduusho wax dhibaba muusa arkayn. Laa yata'adaa, ma dhibsan jirin, min albawli, kaadida ma dhibsan jirin. Yani nijaasada inuu iska fogeeye ma dhibsanaya kaadidii. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeedhay, bijariidatin, laan, radbatin, oo qoyan buu u yeedhay, aw bijariidatayni, laba laamood. Fakasarahumaa, waa jebiyey. Uma amara, waa amray, bikulli kasratin, jab kaste, faqurisad, waa la tallaalay, calaa qabri, qabriga ayaa lagu qotomiyey. Faqaala rasuul lah ba wuxuu yihi sal allahu calayhi wasalam: amaa inahu sayuhawan, waa la fududaynaya, min cadaabihima, cadaabka la cadaabhayaa looga fududaynayaa, maa kaanataa radbatayni, intay qoyan yihiin, aw lam taybasaa, haddayna angegin, ayaa maaragtay ayaa cadaabulqabriga lagaga fudaydinhayaa. Xadiidkana waa saxiixun ligayrihi weeyaan, xadiid maaragtay saxiixun ligayrihi weeyaan. Marka qaybo ka mida Muslim baa soo saaray. Yani xadiidkan wuxuu sheegay, maxalushaahidkeenna waxaa weeye, labada qof ee nabigu soo maray, laba qabri buu soo maray. Markaasaa nabigu wuxuu yihi labadan waa la cadaabaya. Macnaheeda halka waxaanu ka qaadanaynaa Ilaahay baa u waxyooday nabigu markuu meesha marhaya baa loo waxyooday labadaa qof in la cadaabaya loo waxy waa ilaa nabigu muuse ogaadeen in la cadaabayo. Waxyi baa ku soo degay, laba qof baa la cadaabaya labadan bu loomana cadaabahaya shay weyn, bimacnaa agtooda ma weyneyn, laakiin cinda Allaahi shay cadiimo weyn, waa dembi weyn. Ama ma aha inay iska ilaaliyaan oo shayga ka fogaadaan, culays badan kuma ahayn, wax weyn ma ahayn, laakiin ayagii baa maaragtay fudaydsaday oo maaragtay shayga fudaydsaday. Mid wuxuu yidhi dadka ayuu xantaa, midna wuxuu yidhi kaadida ku dulduulkeeda wax dhibaato umaba arkaba. Marka laakiin riwaayaad kale wuxuu ahaa fa kaana axadun yamshi binamiima, dadka ayuu isku dirdir u kala qaadi jiray, midna kaadida iskama asturi jirin, laa yastanzihu min albowl, kaadida iskama nasihi jirin oo iskama dhaqi jirin. Idan kaadida oon laiska hufin oo nijaasada musqusha markii lagala qadaaulxaja la gudan oo si fiican laiskaga nadiifinin oon laiskaga dhaqin ama dulduulkeeda aan laiska ilaalinin, waxyaabaha cadaabulqabriga keenay ka mid tahay. Namiimada iyo dadkoo laisku diro waxyaabaha cadaabulqabriga keenay ka mid tahay. Xantu waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaabulqabriga keenay ka mid tahay. Ama axadumaa fa kaana yaqtaabu nnaas, dadka ayuu xaman jiray. Maxalushaahidkeena waa midkaas, waa arrin khatara weeyaan runtii. Geedkaasuu nabigu soo gooyey, laan wuu kala dilaaciyey ama laba laamood, markaasuu ku turqay. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in maarata laga khafiifiyo intay qoyan tahay. Riwaayad kala fasiraysayoo shafaacada iyo ducada nabigu u duceeyey maarata intay qoyan yihiin in loogu shafaaca. Halkaa maaragtay culimmadu way aad bay u falanqeeyeen. Yani sunno miyaa qofku markuu geeriyoodo inay laan qoyan intii la qaado lagu turqo si dembiga looga khafiifiyo, si maarata cadaabulqabriga looga badbaadiyo, mase waa shay khaas oo nabiga khaas ku ahbay? Culimo waxay dhaheen nabiga khaas ku ahay ee qof kale uma bannaano. Qaarna waxay dhaheen ma ahee, nabigu maadaama ficilu sameeye ahayd oo dadka hortooda uu ku sameeyey, wax khusuusiyo oo tusaysana ayna jirin, sideedaan u daynaynaayo waa la samaynaya. Laakiin culimmada siay u badan yihin waxay dhaheen khusuusiye wey. Cilooyinna waxay keeneen, adilo macquulay keeneen, oo waxay dhaheen laantan wuxuu nabigu u saaray meesha labadan qof waa la cadaabhaya bay dhaheen. Marka adu laakiin cid ku waxyootay male, qabrigan aad laanta suraysi waaba ihaano wey inaad tidhaahdi cadaabkaa looga badbaadi in qofkan la cadaabhayo in la jannayn mawr baad u haysa. Qof laga yaababa inuuba ehlu khayr yahay oo markuu qabriga lasii gelinhayaba jannadii la kulmahayo baad laan ku dulturqaysa oo leedahay cadaabka in laga khafiifiyo aan rabaa, yani oo in la cadaabayo famaa yaa ku ogeysa in la cadaabayo waa ma jirta wey. Inuu jannadii ku jiray inuu ciqaab ku jiray kama warranta. Idan laanta iska sudh markaa dee laantu xikmad baa ku jirta oo nabiga wuu ogaa adu, laakiin qofkan hadee maarata war kama haysa. Saa darteed khusuusiye in la yidhaahday culimmadu u badan yihiin. Qolo kalena maaragtay axadu saxaaba isagu sideedu u qaatay, Abu Barzat Alaslami inuu ahaa baan umale, mise Bureyda bin Xisaab midkood buu ah. Marka laakiin marka culimmadu saas labadaa wej bay ku kala baxeen, marka labadaas ku kala tafsiirka ku kala tageen. Xadiidka labaad ee xadiidka kale kusoo xigay 569, can Qays raximah llahu tacaala qaala wuxuu yihi: kaana Camr bnu Caas wuxuu ahaa Yasiiru mid socda maca nafarin, koox buu la socday Camar bin Caas, saxaabiga jaliilka, oo min asxaabihi asxaabtiisa, koox asxaabtiisa oo Camar bin Caas buu la socday, yaa la socday. Fa mara wuxuu soo maray calaa baqlin, baqal buu soo maray, mayitin oo bakti ah, qad intafakha dibiray, yani baqal baktiday oo dibirtay buu soo maray. Waa Camar bin Caas oo ciidan wata. Fa qaala wuxuu yihi Camar bin Caas: wallaahi baan ku dhaartay, lian yaakula inuu cuno axadukum axadkiin min haadaa baqasha baktiga inuu cuno xataa yamlaa ilaa uu ka buuxiyo badnahu calooshiisa yaa khayrun ooga khayr badan min an yaakula inuu cuno laxma muslimin, qof muslima hilibka inuu cuno. Saxiixulisnaadan weeyaan aharkaas. Yani waa tusaale cajiiba. Camar bin Caas wuxuu yidhi baktigaa baqasha fuurtay inuu axadkiin cunaa ooga sahlan ooga khayr badan walaal muslima hilibkiisa bedelku cuni lahaa. Hilibkuna waxaa weeyaan waa xanta weeyaan, waa arrin khatara weeyaan. Xantu waa marad weeyaan aad iyo aad mujtamaca dhexdiisa ku faafay, nacayb badan buuna keen. Ummadda hadday isxamato waa isnici, waa isnacaysaayo karaahiya abuurmi iyo nacayb iyo cadaawad bay abuurtaa. Maxaa yeele qofka markuu ku ogaado inaad xamato wuu coloobaya, wuu kula coloobi. Marka waa arrin khatara wey. Intaa kadib musanif wuxuu yihi: baabu man ruuxuu baab masa taabtay ra'sa sabiil, cunug madaxii, maca abiihi, cunugaasoo maca abiihi aabihii maciise ahaaday, oo wabaraka calayhi maarata u duceeyey, baaraka allahu fiika ku yidhi. Yani cunugii aabihii la socday madaxa intuu saa ugu salaax haddana u duceeya iyo waxyaabay ku soo arooray. Xadiidka 570, can Cubaadat bni Waliid, can Cubaadat bni Waliid ibni Cubaadat bni Saamitin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajtu waan baxay buu yihi, maca abi aabbahay baan raacay, waana aniguna ghulaamun shaabun, nin yaroo dhallinyaro aan ahay. Waa Cubaado wey, aabbihii Waliid binu Cubaada ayuu raacay. Fa nulqi markaa fa nalqaa waxaan la kulannay buu yihi shaykhan, nin waayeelaan la kulannay buu yihi, caleyhi korkiisana burdatun macawis ay tahay iyo wa mucaafiriyun, mid macaafiri waa magaalo Yaman ku taallo oo dharka lagu samayn jiray, yaa nisbo wey, maryo macaafiri, maro macaafiri iyo oo khuduud iyo calaamado leh iyo burdo iyo macawis hoos gunti aduu hoos uu ku xidho iyo mid maaragtay kor saarasha, labadaas korka mid la saartay mid hoosta. Wa calaa ghulaamihi addoonkii la socdana burdatun iyo wa macaafiriyun. Intuu qabay wadaadkan waayeelka intii in la eg buu addoonkiisa oo la socdana wuu qabaa. Isku nooc wey waxay qabaan, addoonkiisa iyo asaga isku nooc bay qabaan. Qultu waxaa idhi buu ay cammi, yani Cubaadat bnu Waliid baa dhihi, ninkii baan la hadlay, ay cammi baa idhi, adeerkayow, maa manacaka maxaa kuu diiday baan idhi buu an tucdiya inaad siisay ghulaamaka addoonkaada haadihi middan annamirata, maaragtay maradan, namiradan bimacnaa waa nooc kisa weeyaan ama busto ama wax, namiradan iyo maradan inaad siisay addoonkaada waa nooc ka duwan miduu qabay, oo waa taakhuda aad qaadatay alburdata, burdada asaga aad ka qaadatay, oo labadan burdo isu eg aad midna hoos ku xidhatay midna kor aad ku xidhatay, isjoog aad ka dhigatay, oo fatakuuna calayka ay ahaato burdataani, laba burdo aad yeelatay adugu, wa calayhi asagana namiratun uu noqdo uu yeesho. Yani maryaha saa u kala duwan saa u kala yeelataan maad aduu ka qaadatay oo taa kalena siis. Fa aqbala calaa abi, aabbahay buu soo qaabilay, ninkii odayga aabbahay buu saa usoo qaabilay. Fa qaala wuxuu ku yidhi: ibnuka haada, kan ma cunugaadiba? Maarata abnuk bimacnaa ibnuka haada, kan ma cunugaadiba? Qaala wuxuu yihi Waliid: nacam. Qaala wuxuu yihi: famasaxa waa masaxay calaa ra'si, madaxayguu masaxay. Wa qaala wuxuuna yidhi: baaraka allaahu fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ashhadu waxaan qirahayaa la samictu inaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: adcimuuhum, quudiya addoommaha, mimaa kii taakuluuna aad cunayseen, waksuuhum u xidha, mimaa kii taktasuuna aad xidhan, taktasuuna aad xidhanayseen, dharkaad xidhataanna wax ooga xidha, cuntadaad cunaysaanna wax ka siiya. Ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiiow, dahaabu mataaci dunyaa, adduunyada mataacdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo waxeeda oo taga oo idhaafta axabu ilaya iga khayr badan min an yaakuda inuu qaato min mataaci alaakhirati, aakhira mataacdeeda inuu wax iga qaato. Bimacnaa addoonka inaan adduunyadii aan isku mid ka noqon oo adduunyada mataacdeeda wax qaato oo meel uusa darajadeeda gaarin aan siiyo oo maarata beddelkan dulmi lahaa uu wax sadbarsi uu qaato baa iga fiican beddelka aakhiro uu wax iga qaadan lahaa, ajri wax iga qaadan lahaa wey. Saa darteed baa waxaan cuno iyo waxaan labistaan qayb ka sii isku mid baan noqonayna. Dahaabu mataaci dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo raaxadeeda tagitaankeeda axabu ilaya looga jecel yahay min an yaakuda inuu qaato. Bimacnaa maradan uu ku leeyahay maad ka qaadati, Waan u daya min an yaakuda inuu qaato ninka min mataaci alaakhirati. Qultu waxaan idhi buu yidhi, maarata abataa, aabbahayow, man hada rajul, ninkan waa ay waayeelka saa u hadlay. Qaala wuxuu yidhi Abulyasar baa la yihahdaa, Kacab binu Camrin weeye, saxaabiga jaliilka weeyaan. Xadiidkaana Imaam Muslim baa soo saariya, Xaakim, waana xadiis saxiixa wey. Bimacnaa khaadimiinta iyo dadka addoommaha od leedihiin yani u wanaagsanaada oo tacaamulkooda hagaajiya oo waxaad cuntaan iyo waxaad xidhataan wax ka siiya, ha soocina oo maaragtay wax liita iyo qaabka hoola dhaqmina. Laakiin baabka xadiidka waxaa weeye ninkaas la yihahdo Abulyasar la yihahdo Kacb binu Camr, wiilkaas Cubaadat bnu Waliid madaxuu u salaaxay, kadibna waa u duceeyey, baaraka allaahu fiika ayuu yidhi. Marka waana arrin fiican oo arrinta bannaan. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi baabu daalatu ahli lislaam, ahlulislaamka isku hadlayntooda. Daalla waxaa la yihahdaa daalatu ahli lislaam, ahlulislaamka iyo dadka muslimiinta isu hadlayntooda, bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale ay isku hadleeyaan. Isku hadlayn yani walaalkaada muslimka hadlayn aad isku hadlaynaysa iyo kalsooni aad ku kalsoon tahay baad waxkiisa iska qaadan. Isku hadlayn midaasaa la yihahdaa. Af Soomaaliga maxaa la dhihi jiray? Dameere maxaa la yihahdaa? Ya dameerhee ha dameere hooyadeed waxay gadaal oga nuugi waa isku hadlays. Bimacnaa inayna haraati ku dhufanaynin bay ogtahay oo hooyadeed ay tahay, laakiin cid kale haddii ahaan lahayd waa la dili lahaa wey. Marka daalatu ahlilislaam macnaheeda isku hadlayn muslimiintu midba midka kale uu isku hadleeyo oo kalsooni uu ku qabo oo wixiisa la isticmaali, daalada midaasaa la yihahda daalatu ahlilislaam, ahluislaamka isku hadlayntiisa, bacdum calaa bacdin, qaarkood qaar kale isku hadleeyaan. Waa qiso cajiiba weeyaan oo aad hadda dhaqankeenna ooga fog buu xadiidkanna sheegaya muslimiintiisay u dhaqmi jireen. Xadiidka 571, can Maxamed ibnu Ziyaadin raximah llahu tacaala qaala wuxuu yidhi: adragtu waxaan soo gaadhay asalafa, salafkii waa taabiciintii iyo saxaabadii wey, ayaan soo gaadhay. Wa inahum ayaguna layakuunuuna ay ahaanayaan fi lmanzili alwaaxidi, hal guri ay wada degayaan, biahaalihim, reerahoodii ay la degayaan hal guri. Bimacnaa guryo qolqol ah ayaa nin kastaba hal qol buu degahayaa. Guryo saa u taxan bay hal guri ayay qolqol saa u degayaan macal reerahooda iyagoo wataan. Fa rubamaa nazala inuu kusoo degaa dhici karta calaa bacdihim qaarkood addayfu, marti inuu qaarkood u yimaado, wa qidru axadihim, axadkood dharigiisii iyo digsigiisiina cala naari, dabka uu saaran yahay. Fa yaakuduhaa wuu qaadanhayaa saaxibu dayfi, martida kii saaxiibkaha, lidayfihi, martidiisii ayuu u qaadanhayaa. Digsigii intuu u yimaado uusan lahayn buuba iska qaadano, martidiisii uu ku sooranba. Fa yafqidu lqidra, dharigii waxaa waayi iyo digsigii saaxibuhaa, saaxiibka lahaabaa waayi. Fa yaquulu wuxuu dhihi: man akhada alqidra, digsigayga yaa qaatay? Fa yaquulu saaxibu dayfki baa dhihi: naxnu annaga akhadnaaha qaadanay, lidayfina, martida annadaan u qaadana oon siinay. Fa yaquulu saaxibu lqidri baa wuxuu dhihi ninkii dheriga digsiga lahaa: baaraka allaahu lakum fiiha, aw kalimata naxwaha, ama kelima la noocuu dhahaya. Qaala Baqiya wuxuu yihi, wa qaala Maxamed baa wuxuu yihi: waalkhubza, khubsigii iyo rootigiina, idaa khabazuu markay dubaan, mila dalika, saasoo kale u ahaa oo ayr buu iska qaaday mid khubsi rooti uu dubay iyo muufo yaa mid kale intuu u yimaado martidiisa iska siisanayaa. Walaysa baynahum, dadkaa degankooda dhexdooda ma ahaanin, ilaa juduru lqasabi, xoogaa yaroo derbi qorye ah, khashab ah ayaa u dhexey. Bimacnaa hata guryahoodu waa guryo iska tabaryar bay ahaayeeno, jidaarka u dhexeeya wuxuu ahaa alwaaxyo iska tabaryaroo maarata qasab oo khashab. Qaala Baqiya wuxuu yihi: waadragtu waxaan soo gaadhay ana anugu daalika, midkaasaan anna soo gaadhay buu Maxamed ibnu Ziyaadi wa asxaabahu, maarata arrimahaas anna soo gaadhay buu leeyahay. Aharkana saxiixul isnaad weeyaan. Aharkan wuxuu sheegahayaa, wuxuu leeyahay salafkii waxaan soo gaadhay iyagoo hal guri wada degayaan, bimacnaa qolqol bay de guri saa u weyn oo qolqol ka kooban bua nin walba qol buu degi reerkiisa isagoo wata. Markaasaa waxaa dhici buu mid ayaga ka mid ah marti u iman. Martidii markay u timaado waxaa laga yaabaa waxbaba inuusan asagu karsaninba ama waxbaba hayninba, saan buu u fiirina mid kale oo digsi dab u saaraa, isagoona idan iyo waxba weydiisaninba, isku hadlaynuu isku hadlaynayo, ayr digsigiisi intuu toosu aad uu iska soo qaadanba, yaa lahaa iyo yaa ii idmay iyo midna ma dhahayo. Isku hadlaynuu isku hadlaynayo, daalatu ahlislaam, isku hadlaynayo isku hadlaynayo, ayr digsiga iska soo qaadan, martidiisi buu siisanayaa. Kii digsiga lahaabaa soo bixi hadhow, digsiga meesha oolin buu arkay. Markaasuu dhihi intuu dhawaaq: war digsigeyga yaa qaata? Kii kalaa leeyahay: annagaa qaadnay oo martida annadaan siisanay. Meeshuu dhihi lahaa yaa kuu idmay, Wuxuu leeyahy baaraka allaahu lakum fiiha, Ilaahay idin barakeeyu leh, wixii aad ka cunteen Allah idin barakeeyo. Markaas wuxuu leeyahay saasaanu ku soo gaadhnay annagana. Weliba derbiyaalka u dhexayn jiray guryahoodu siay mutawaadic u ahaayeen, khashab iyo alwaaxya ayaa derbi ahaan u dhexayn jiray. Saa darteed labadan guri waxa udhexeeyaba khashab ayo shanqarkooda iyo wixii wax oo dhanba waa la maqliba, tabaryaradaisay ahaayeen, yani suhdigooda iyo noloshooda. Ma maanta jiiraankaa aad muslim kastoo yahay digsi meel u saaray dab u saaraa baad ka qaadan kartaa? Ka warrama arrintaa maanta, bal hala tijaabiyo dadka jiiraankiina bal tijaabiye wixii ka dhaca, askar in lagaa dulkeenaa laga yaabaaba, waa arrin khatara wey. Marka kan kuwaan intay iska yimaadaan ba iska yani isku hallayn iyo kalsoonida isku qabeen wey yaa ku tusinaysa arrintaa say iskugu kalsoonaayeen. Waa arrin aad iyo runtii aad iyo aad u qiimo badan wey, dhaqan aad cajiib ayuu ahaa iyo muslimiintii lahaayeen. Marka inay qofka muslimka muslimka kale inuu sidaa ka maleeyaa la. Baabka kusoo xiga Imaam Bukhaari wuxuu yihi baabu ikraami dayf, martida soorita karaamaynteeda iyo sharfinteeda iyo wixii ku saabsan, wa khidmatuhu, ninkii uu khidmayntiisa, iyaahu asaga uu khidmeeyo binafsi, wa khidmatuhu martidii uu khidmaynteeda, iyaahu asaga uu khidmeeyo binafsihi, naftiisa uu khidmeeyo, asaga naftiisa inuu martida u maaragtay aada u khidmaysi ood aad maaratay u hagaajisi. Xadiidka 572, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rajula nin baa ata nabiya u yimid sala Allahu calayh wasalam, nin baa nabiga soo martiyey, marti ahaan ugu yimid. Fabacatha nabigu waa diray ilaa nisaa'i, haweenkiisuu u diray, haweenkii wuu qof u diray oo yidhi bal maaragtay wax ooga soo qaad, orodoo xaafadii tago. Faqulna haweenkii waxay wada dheheen, haweenkii o dhan, maa macana, maca annaga ma ahan ila almaau, biyo mooyaane, waxaan hayna rasuul Allow male. Sagaalkii guri ee nabigu lahaa waxay dheheen biyo la caba mooyaane wax guriga noo yaallo oo ninkaa la siiyo ma hayno. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sal Allahu calayh wasalam, man yadumu aw yudiifu, waa shakuraawe, war yaa marti gelin, aw yudiifu haada, ninka yaa iga qaadayo marti gelinay ama yaa gurigiisa geynaya. Faqaala rajulun oo min alansaari baa wuxuu yidhi ana rasuul Allow, anaa kaa qaadi. Qolada qoryaha qaarkood waa Abu Dalxa leeyahy, laakiin waa laga xoog badan Abu Dalxa mo. Anigaa qaaday, nin ree Ansaar ayaa yidhi rasuul Allow anaa kaa qaadi. Fandalaqa bihi, ninkii waa la tegey, ilaa imra'ati, reerkiisii iyo zawjadiisii uu la aaday. Faqaala wuxuu yidhi markuu gurigii tagay, akrimii hagaaji dayfa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga martidiisii gabadhii ay naga hagaaji wey. Yani nabigaa ninkan uu marti u ahaa, waxba wuu u waayay, anaa ka soo qaaday, waa nabiga dayfkiisa hagaaji buu ku yidhi. Faqaalad waxay tihi maa cindanaa, agtaannada ma ahanin ilaa quutun, xoogaa yar quud ah oo cunto oo lisibyaani ciyaalka u sugnaa, xoogaa yar oo carruurta asiisa aan leeyahay basaan haynaabay tiri. Bal u fiirsada, waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ayaa wax hal qof lagu martisoore laga laayahay. Innagana maanta o dhan jiim baan u kacaynay, cuntadii baa naga badatay, xoogaa yaroon carruurta siiya basaan hayaabi. Fa qaala ninkii baa wuxuu yidhi hayi'ii diyaari dacaamkaada, xoogaagaa yarkeed haysa hagaaji, wa aslixii hagaaji buu yihi siraaj, wa aslixii hagaaji buu yihi siraaji, faynuustaadana sifeeyo habee buu, wanawimii seexi buu yidhi sibyaanaki, carruurtaadana seexi, idaa araaduu cashaan, casho markay doonaan seexi buu ku yidhi. Yani talusiyo wuxuu yidhi horta cuntada xoogaaga yareed carruurta u haysay bal horta habee si fiican u hagaaji oo maarata habee buu ku yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi faynuusta guriga noo taallana iftiinkeeda su u hagaago iyadna sifeeyo hagaaji, carruurtana seexi, intaa ciyaarsiiso mar allaali markay doonaan inay xoogaaga cunaan aayar seexi oo wuxuu yidhi gara mari ha siinin. Fahayaad waxay diyaarisay dacaamaha, cuntadeedii bay diyaarisay, wa aslaxat siraaja, faynuusteediina way hagaajisay, wa nawamad wayna seexisay, sibyaanaha carruurteediina way seexisay. Uma qaam, marka ninkii baa la keenay. Uma qaamad way timid, kaannahaa iyadoo tuslixu hagaajinaysa siraaja, faynuustii bay u kacay. Markii ninkii alaabta lasoo agdhigo isagii iyo iyadii iyo inay wada cunaan ahayd ayaa waxay iska dhigtay wax faynuustii hagaajinaya. Fa adfa'at way damisay, saasuu iftiinku usu arag. Wa jacala waxay guda galeen yuriyaanihi inay ninkii tusiyaan annahumaa labadoodii yaakulaani inay wax ka cunayaan cuntadii, inay cuntadii la cunayaan bay iska dhigeen. Gacantay saa dhahayaan iyadoo maran bay soo celinayaan si ninkii uu u arkay in la cunayaan oo asaga loo cunsiiyo. Annahumaa yaakulaani inay cunayaan bay u tusiyeen. Wa baata wayna baryeen daawiyeyna ayagoo bog laalan oo calooshoodu maranta oo baahan bay seexdeen. Ninkaasay cuntada siinayeen, carruurtiina way ka afqabteen martidaas nabiga say u raadigeliyaan. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay Ninkii maaragtay ninka martigeliyey hadaa wuxuu ku kallahay ilaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulkii baa wuxuu yihi: laqad daxika allaahu, alla waa ku qoslay, aw cajiba, alla waa la yaabay, min facaalikuma, ficilkiinni, ficilkaad samayseen. Wa anzala allahu, allana wuxuu soo dejiyey: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ayadaasaa Ilaahay soo dejiyey. Xadiidka Bukhaari iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Idaa suurat lxashri bay yacni aayaddaas saniicay dadkaas sameeyeen, deeqdooda, ayagoo baahan oo carruurtooda u baahan yahin, ayagoo u baahan yihin bintay iska afqabteen ayay martidii nabiga ay siiyeen. Aayaddaas Ilahay soo dejiyey: wayu'hiruuna, way doorahayaan, way u doorahayaan, calaa anfusihim, naftooda ayay ka qaadahayaan oo ka doorahayaan oo kayrkooda martidii bay siinhayaan, walow kaana bihim khasaasa, gaajaba haba ku sugnaato, dad gaajaysan haba ahaadeen. Waman yuuqa, ninkii laga ilaaliya, shuxa nafsi, naftiisa bakhaylnimadkeeda, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa waa kuwa guulaysta wey. Xadiidkan su-aal baa ka iman karta, oo su-aasha ka iman maxay tahay? Caruurtaada inaad masruufti ood wax siisi waajib bay kugu tahay, waa shay waajiba weeyaan. Marka inaad xogaagii ayaga loo hayaa nin marti aad siisi, ayagana gaajo aad ku seexisi, sidee? Waa kii nabigu uu yidhi, ninkii yidhi rasuul maartuu nabigu yidhi: diinaar aad naftaada siiso iyo midaad ehelkaada siiso iyo midaad fii sabiilillaahi aad ku bixiso iyo jihaad, kana ugu fiican waa kaad ehelkaada siiso, nabigu ugu fadli badan, ugu ajir badan. Wamaca daalika carruurtii way ka afqabteen, ninkan marti ninkan bay siiyeen, haddana waa lagu ammaanay arrinkaas. Culimmadu waxay dhaheen laba arrimoodba waa suurtagal bay dhaheen. Kow, markii laleeyahay carruurta waajib kuwa markii laleeyahay ama sidan ayagu ay samaynayaan, waa markayna carruurta aada u baahnayn, yaani gaajo badan oo sii weyn carruurta ma haynin, way soo qadeeyeen, marka caawin bay ahayd casho, marka waa waxay ku seexan karaan bay ahayd oo maaragtay berri ku gaadhi karaan oo baahi badan aana qabin wey. Ee haddii aada u baahan yihiin in cid kale laga hormariyo ayaga lama ogolo. Taa waa qodob. Waxaa kaloo suurtagalay dheheen ninkan nabiga ayaa ka xaq badan macal carruurta, maxaa yeeley maadaama ninkan uu marti nabiga u ahaa, idan nabiga ixtiraamkiisa wax oo dhan laga hormarinaya, caruurtaada iyo naftaada iyo zawjadaada iyo waxoo dhan nabiga ixtiraamkiisa laga hormarinaya. Idan taana waa suurtagal bay dheheen. Sidaasay culimmadu ay kaga jawaabeen oo xadiidkan xadiidkaa kale kama hor imanaya dheh. Xadiidka kale kusoo xiga ama baabka kusoo xiga wuxuu sheekhu yidhi: baabu jaaisati dayf, marti ninka martida jaa-isadiisa iyo habeenberi ama maaragtay martigelintiisa iyo wixii ku saabsan. Jaa-iza waa mukaafaa wey. Xadiidka 573 martigelinta weeyaan iyo habeen dhixiisa, bimacnaa uu habeen uu soo dhaxo, habeenna uu kula joogo. Xadiidka 573, can Abi Shureyx Alcadawi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: samicat, way maqashay, udunaaya, labadaydii dhagood, wa absara, wayna aragtay, caynaaya, labadayda indhood, xiina takallama nabiyu, markuu nabigu hadlay sala allahu calayh wasalam, faqaala, uu yidhi: man kaana, ninkii ahaaday, yuuminu, mid rumeeyey, billaahi walyowmi alaakhir, falyukrim, ha hagaajiyo, jaarahu, jiiraankiisii ha sharfo. Waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, jaa-isatahu, habeenberigiisa ha karaameeyo. Qaala wuxuu yihi: wamaa jaa-isatuhu yaa rasuul rasuul Allah, jaa-isadiisa maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin. Wadiyaafatu, martigelinta guudna, halaathatu ayaamin, waa 3 maalmood wey. Martigeliyada guud ee inaad ninkan martida uu kula joogi karo waa 3 beri wey, laakiin sida khaaska waxa laisku amray waa maalin iyo habeen. Maalin iyo habeenka inaad wax fiican siiso, maalin maaratay labada maalmood ee dambana wixii markaa aad kari kartid. Wadiyaafatuna halaathatu ayaam, 3 maalmood wey. Famaa kaana waraa'a dalik, saddexdaa maalmood wixii ka dambeeya, fa huwa sadaqatun calayhi, waa sadaqaad ku sadaqaysanaysaan, xaq uu idinku lahamo. 3 maalmood ka badan martidii hadday 3 maalmood dhaafto, wixii 3 maalmood ka badan la siinayo, ka badan kadib la siinayo, sadaqa wey ee xuquuq uu lahaa moo. Walaa yaxilu, xalaal uma aho, lahu, ninkii dayfka ahaa, an yahwiya, inuu nagaado, cindahu, agtiisa ninkii kale, xataa yuxrijahu, inuu muddo dheer la joogo ma bannaano, xalaal uma aho, xataa yuxrijahu, ilaa uu maarata xaraj iyo culays uu ku rida ninkii, oo dee qofkuu la joogo culays buu dareemaya. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul, ha yidhaahda, khayran aw liyasmud, ha aamuso. Xadiidkaana waxaa soo saaray Bukhaari, Xaakim, Muslim, intuba way soo saareen. Maxalushaahidkana waxaa weeyaan diyaafadu waa 3 maalmood. Falyukrim dayfahu jaa-isatahu, jaa-isadiisa ha sharfo, ha hagaajiyo.
Martiqaadku waa 3 maalmood wey, xaqa caadiga 3 maalmood. Marka yowman waleylan waxaa loo jeedaa maalinkii iyo habeenka u horeeya, waxaa weeye inaad wax fiican siiso oo si maaratay wax ziyaada. Amaa wixii ka dambeeya labada maalmood ee kale ka dambaysa, caadigaadii waxaad haysataa kula cuno. 3 maalmood wixii ka dambeeya waa sadaqo wey. Bal waxaaba ku bannaan inaad tira niyo macsalaama, 3 maalmood mar hadday dhammaatay xuquuqdii uu lahaa way dhammaatay. Markaasaa nabig wuxuu yihi 3 maalmood wixii ka dambeeya sadaqa weeye. Xalaalla uma oo ma bannaano an yahwiya, yahwiya bimacnaa an yamkutha tawiila wey, muddo dheer inuu walaalkii iskala ag joogo oo marti baan ahay uu iska dhaho, ilaa xaraj iyo culays uu ninkii markaa kaga rido lama ogolo. Markaa marti haddaad tahay dadkaa culaysinin, ugu badnaan 3 beri baad xaq u leedahay. 3 beri wixii ka dambeeya, Cabdullahi bin Cumar wuxuu dhihi jiray 3 beri hadduu dhaafo sahaydeena noo keenu dhihi jiray, ninkan xaq kuma lihine sahadayna noo keenu dhihi jiray wixii aan sahay ka dhiganayn. Baabka kale kusoo wuxuu yihi baabu adiyaafatu 3 ayaamin, martiqaadku iyo martida xuquuqdeedu waa 3 maalmood wey. Xadiidka 574, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal allahu calayh wasalam adiyaafatu martigelintii halaaatun waa saddex wey, 3 ayaamin 3 maalmood wey. Famaa kaana bacda dalik, saddexdaa beri wixii ka dambeeya fahuwa sadaqatun waa sadaqa wey. Amaa saddexdaa beri iyo wixii ka yar waa xaq uu kugu leeyahay wey, oo hadduu doono xoog buu kaaga qaadan karaa, waa xaq uu kugu leeyahay wey. Marka xadiidkana waa xadiis saxiix, Abu Daawuud iyo keyrki iyo Xaakim baa soo saaray. Baabka kusoo xigay imaamku wuxuu yihi baabu laa yuqiimu yuusan joogin ninkii martida ah cindahu qofkuu soo martiyey xataa yuxrijahu, ilaa xaraj iyo culays uu kaga rido yuusan la joogin. Waxaanu soo marray xadiidkii Abu Shureyx Alcadawi almutaqadim qabla baabin munka wa minhu aziyaadati baa ku baabkaan maaragtay Shureyx Alcadawi baan soo marrayna kusoo marray Abu Shureyx. Kadib baa musanifka wuxuu yidhi haddii qofkii la martigelin waayana waa ka baabun idaa asbaxa hadduu waa bariista bifanaa'ihi ardaagiisa, gurigaada barxadiisa iyo ardaagiisa iyo korkiisa ninkaad waaga ugu beriyo oo marti uu ahaa waxna aan la siinin xaal see u noqonayaa. Xadiidka 575, can Ilmiqdaam Abi Kariimata Ashaami radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam leylata dayfi, martiga habeenkiisa, qofka martida habeenkiisa uu martida ku yahay xaqun waa xaq waajibun oo waajiba calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima oo qof muslima u yimaada habeenka martigelidiisa waajib bay ku tahay, xaquu ku leeyahay. Ee faman asbaxa ninkii waa bariista bifanaa'ihi, ardaagiisa iyo barxadiisa ninkii ku waabariista oose waxbana ninkaa uusa siinin, fa huwa daynun, diyaafadii ama leyladii ama xaqii daynun calayhi, dayn dushiisaa weeyaan, inshaa hadduu doono dayn uu ku leeyahay weeyaano. Fa inshaa hadduu doono iqtadaahu wuu ka gudis dalbahayaa, wuxuu le xaqayga isi xalay aaday martigelinin. Wa inshaa hadduu doonona taraka wuu iska dhaafaya. Haddii habeenkii aad gurigiisa iyo barxadiisa aad bariday asan ku martigelinin, waa xaq iyo dayn aad ku yeelatay wey. Haddaad doonti waxaad leedahay ii gudo hadda i martigeliya wax isii, haddii kalena waad iska dhaafi kartaa, laakiin waa xaq aad ku leedahay wey, xaq aad ku leedahay wey. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Xaakim iyo keyrkood iyo Ibnu Maaja baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Baabka kale kusoo xiga baabu idaa asbaxa dayf, martigii hadduu waa beriista maxruuman, isagoo la hojiyo waxba la siinin, laga seexday, martigii waa laga seexday, waagii baa berisu bardaagii u jiifay ama reerka u kor fadhiyey waagii ugu bariyey. Xadiidka 576, can Cuqbat bni Caamirin radi allahu canhu qaal qultu waxaan yaa rasuul rasuulka ilaahi inaka adigu tabcathana waadna diri, meel baad noo dirtaa iyo meela iyo shaqooyin baad noo dirtaa, fananzilu waanu degnaa biqowmin qolo oo falaa yaqruuna nama martigeliyaan, na martigelin maayaan. Adig meelaad noo dirtaa iyo shaqooyin iyo waxbaad noo diri, reeraan martiyeennaa nama martigelinaya, way naga seexan. Famaa taraa fii dalika, arrinkaa maxaad ka dhihlay, arrinkaa maxaad ka leedahay, reeraha maxaan ku samaynaa? Faqaala lanaa, nabigu wuxuu noo yidhi in nazaltum haddaad degtaan biqowmin qola haddaad ku degtaan oo fa umira lakum lidiin amro bimaa yanbaqii waxa munaasab waa lidayfi ninka martiga, faqbaluu ka aqbal. Reeraha haddaad martidaan oo ku dul degtaan, qof dayf ah wax in la siiyo munaasabana laydin siiyo, faqbaluu aqbalayo, hungurigaa sii taagina. Fain lam yafcaluu arrinka haddayna samaynin, fakhuduu qaatali minhum xaggooda xaqa dayfi, ninka martida xaqiisii ka qaata, alladii xaqaasoo yanbaqii lahum munaasab iyaga u ahaa inay siiyaan ka qaatali. Xadiidkaana waa xadiis Bukhaari iyo keyrkii baa soo saaray.
Marka xadiidkan wuxuuna tusinayaa ninka martida haddii laga seexdo inay u bannaan tahay. Nabigu amar buu, fakhuduu minhum xaqa dayfi. Xadiid kalaa wuxuu ah, ma bannaano qof muslima inuu walaal kale xoolihii biduuni idankiisa inuu qaato. Kan waa laga soo reebi kaasi guuda markii loo diiday ilaa xaqa dayf mooyaane. Ninka dayfka marti xaqiisa uu kaa soo qaadi karaa. Sidoo kale Hinda bintu Cutba, Abu Sufyaan waa kay soo dacwayso ti, "Rasuul Allah, Abu Sufyaan waa nin bakhayla, aniga iyo carruurtayda wax nagu filan nama siiyo." Isagoo inay ogeyn xoolihiisa biil ma ka qaadan karaa? Nabigu muxuu ku yidhi? "Khudii, ka qaaduu yidhi, maa yakfiiki wa waladaka, adiga iyo carruurtaada wax idinku filan ka qaado bilmacruuf, israaf laakiin ha samayn, wax idinku filan ka qaato." Idan waa xoolihiisa isagoon ogeyn baa nabigu banay, waa xaq lagu yeeshay wey. Kanna waa marti weeyaan, xaq buu ku yeeshay. Idan xaqii asagaa ka soo bixi waayey. Fakhuduu minhum, ka qaata, xaqa dayfi aladii yanbagii lahum, munaasabku ah ka qaata. Idan taana midaas ayuu maaratay ku tusinayaa ninka martida inuu maarata reerka ka qaadan karo. Xoog iyo weerar ma oga qaadan karaa haddiise mafsado ka dhalanaynin, oo dagaal hadduu ku qaado oyna ayna dhibaato ka dhacaynin iyo dil iyo wax ka xoog badan ayna dhacaynin, wuu ka qaadan karaa, wuu ka qaadan. Baabka kusoo xiga imaamku wuxuu yihi: baabu khidmati rajuli, ninkii uu khidmayntiisa, adayfa, martida uu u khidmeeyey, binafsihi, naftiisa uu u khidmeeyey. Xoogaa baabkan iyo xadiidkuu keeni doono isma leh. Xadiidka uu keeni doono wuxuu mudaabaqaynayaa gabadha maaragtay la guursado arooska ku jirta markii loo yimaado inay ragga u khidmayso, biyo iyo shaahi inay siiso inay bannaan tahay, ama zawjada la qababa sideeduba gurigeeda haddii la yimaado inay u khidmayn karto dadka u yimaada inay bannaan tahay buu xadiidkan ku tusinaya. Laakiin baabkan maaragtay nin baa halkan ka hadla, baabu khidmati rajul. Khidmatulmar'ati hadduu dhihi lahaa way ficnaan. Baabu khidmati rajuli, nin khidmadii, adayfa, martida uu u khidmeeyey, binafsihi, naftiisa. Xadiidka 577, can Sahl bni Sacd Asaacidi ana Abaa Usayd, ninka la yihahda Asaacidiy, daca nabiya, nabiga ayuu u yeedhay, fii cursihi, arooskiisa, habeenkuu aqal galay ama arooskiisii ayuu nabigu u yeedhay. Wa kaanad, waxay ahayd ninka Abu Usayd la yihahdo, imra'atu, zawjadiisina, khaadimuhum, midda u khidmaysa, yowmaidin, maalinkaas. Wahiya alcaruus, ayadoo aroosada ayay u khidmaynaysay. Faqaalad, waxay tiri zawjadiisi, aw qaala, asagii baa wuxuu waa shakuraawi, atadruuna, ma ogtihiin, maa anqactu, waxaan ugu qaboojiyey lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Anqactu, waxaan ugu qaboojiyey, lahu, nabiga, tamaraatin, timir, min alleyli, habeenkii, fii tawrin, yaana weel maaragtay ayaan ugu qaboojiyey. Macnaheedu uu yahay, xadiidka Bukhaari baa soo saaree, ninka Abu Usayd la yidhaahdo arooskiisii buu nabiga marti qaaday oo u yeedhay. Nabiga markuu u yimid arooskiisii, zawjadiisii baa u khaadimaysa. Meeshana baabku muxuu yihi? Baabu khidmati maaratay alrajul maaratay adayfa u khidmay. Hadda meesha nin ma khidmaynhaya, zawjadii baa khidmaynaysa. Marka baabu nikaax iyo wax lamidaa fiicna halkaa inuu. Wa kaanat imra'atuhu khaadimuhum yowmaidin, maalinkaa nabiga uu marti qaaday zawjadiisii baa u khidmaynaysa oo biyihii waxa u keenaysa. Wahiya alcaruusu, aroosad bay ahayd. Fa qaalad, waxay tihi, aw qaala, waa shakraawi, ama ayadii baa tiri ama Abu Usayd baa yidhi: atadruuna maa anqactu? Anqaca waxaa la yihahdaa, waxay samayn jireen carabtii hore, dhul kulul bay deganaan jireen. Marka biyo qabow oo kale, baraf iyo waxa mayn lahaan jirin ama faranjeeri waxaa lama lahayn. Maxay soo qaadaan? Weel bay intay soo qaadaan oo biyo ay kusoo shubaan ayay timir intay soo gooyaan ayay ku daadinayaan. Timirtii weelkii biyaha bay ku dhex ridayaan, kadibna way dhigahayaan gurigii meel ka mid ama barxaday dhigahayaan. Caawo oo dhanbu weelkii marka biyihii iyo timirtii buu la ooli. Marka timirtii way ku milmi biyihii. Markay biyihii ku milanto oo ku miiranto, biyihii macaan bay noqon, xoogaana way qaboobayaan. Aroortii bay cabahayaan marka iyo maalinkii bay biyihii oo qaboobay xalay yaallay oo dabayshu martay oo ku dhacday iyo timirtii oo ku milantay oo macaan ah ayay cabbi jireen. Marka anqaacu noocaas weeyaano, biyaan u bariisiyey, timir baan xalay markaa ugu sameeyey. Marka atadruuna, ma ogtihiin bay tiri, maa anqactu lirasuulillahi sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaan maaragtay ugu qaboojinaya biyihii. Anqactu lahu, waxaan u timaraatin min alleyli fii tawrin. Tawrku waa weel, weel yaroo waxaa weeyaan weysada iyo waxa lagu qaata wey. Idan weelkaasa intaan ku riday biyo ku shubay oon timirtaana ku riday oon habeenkii xarfiyey oon qaboojiyey baan subaxii nabiga siiyeyba oo biyo ahaan asagaasaan u siiyey.
Idan waa zawjadu inay u khidmayn karto zawjkeeda iyo ragga martida la jooga, inay cunto iyo biyo iyo cabitaan u keeni karto ayaa halkaa laga qaadanhayaa, laakiin lagama qaadanhayo inuu ninka martida u timid u khidmayso. Meel kale aan ku arki doonaa khidmadaas, laakiin halkan waxaa weeyaan baabkan waa xadiidkan iyo baabka isma mudaabaqaynayaan. Bal halkaa inoogu jooga insha Allahu tacala. Baabu man qadama ilaa dayfihi tacaaman faqaama yusallii. Martida u timid buu cunto siiyey, asagana salaatuleyl buu iska galayba iyo wixii ku ama salaatu duxaa buu iska galay iyo wixii ku saabsanaa. Bal halkaa inoogu jooga. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.